Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa superstarka caanka Doctor Shiva Rajkumar u dabaaldegaa sanad gurihiisa 60aad ayaa shaaca ka qaaday asigan inuu kusoo biiraya Pan India Movie Projects, mashaariicda laga daawada dhammaan Hindi oo idil. Ninkan superstarka inta badan wuxuu caanka dhankaasi Karnataka, xarunta hote magaalada caanka ee Bangalore, laakiin hadda wuu soo jeestay, wuxuuna ku dhawaaqay filim weyn oo lagu magacaabo Ghost, kaasoo noqonaya pan India movie. Sidoo kalena waxaa kaartada lagu soo xardhay in la dhahay dabcan aabaho idil ka dambeeya dhammaan markay noqoto filimada masska ama lagu xarakeeyo Doctor Shiva Rajkumar ee lagu imaadaa. Sidoo kalena dabcan innaba caadimaha kaartada filimka bistoorada ka muuqato iyo wejigiisa haaf ka muuqdo. Marka odaga 60 jirka ah, sidoo kalena in ka badan 120 filim hogaamiye ka noqday, markan wuu dhaarsan yahay, kabahuu soo siibtay, wuxuu taagan yahay: aniga kuma ekaan karo ismaamul Karnataka ama Canada, waan soo dalacay fanka Sandalwood muddo waa ku jira, markaan waxaan doonayaa inaan Hindiga idil qabsado. Filimkan si caalami ah loo sameynaya, waa pan India movie, lacag fara badan ayaa la gelinaa. Waxaana lagu soo beegay ku dhawaaqistiisa xilli Doctor Shiva Rajkumar u dabaaldegaya sanad guuridiis dabcan 60aad. Aragtidiina ka dhiibta marka Shiva Rajkumar oo aad iyo aad looga jecel dhankaasi Bangalore ama guud ahaan Karnataka, in hadda uu ku dhawaaqo filimkiisa weyn, in dabcan uu noqon doono mashruuc xiiso badan, shaqadiisa dhowaan ay bilaaban doonto. Superstarkan, saaxiibada qiimo badan, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay filim dabcan laga daawan doono luqadaha lagu daawanayo Canada, Tamil, Telugu, Hindi, Malayalam inuu sameynayo. Sidoo kalena filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Srini oo sheegay dabcan inuu cadaalad fali doono hogaaminta uu qaadan doono Doctor Shiva Rajkumar. Kambaniga lagu magacaabo Sandesh Production mashruuca waa maalgelinaya. Saa darteed marka Ghost waa filim weyn oo lagu soo xadhay King of All Mass markay noqoto xarakada, qofka looga dambeeya waa Doctor Shiva Rajkumar. Hadalhayntiisana hawada sare ayaa mareysaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka inaba caadimaha goosgooska dhammaystiran laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Thank You ama Mahadsanid, hogaamiye Naga Chaitanya iyo Raashi Khanna, sidoo kalena muusigada uu garaacay mas-uulka lagu magacaabo Thaman. Filimkan waxaa la daawan doonaa 22-ka bishan dabcan July, ama sidoo kale markii laga eego 10 cisho kadib. Mashruucan xiisaha badan Naga Chaitanya wuxuu sheegay waqti badan inuu geliyo, sidoo kalena ugu dambeyntii uu ku faraxsan yahay in tiyaatar la saari doono. Inkastoo marar kala duwan hore loo soo jeeday filimkan waxaa la saara OTT-ga, laakiin tiimka mashruucan iskale way iska diideen gebi ahaanba arrinkaas. Haba ugu horeeya producerka lagu magacaabo Dil Raju iyo Shirish, waxayna doorteen go-aan ku aadan in tiyaatarka la saaro. Saa darteed filimkan uu directorka mas-uulka lagu magacaabo Vikram K Kumar waxaa laga helay muusigada uu garaacay Thaman, jiliinka dabiiciga uu sameey Naga Chaitanya oo wajiyo kala duwan filimkan ku matalaya iyo marxaladaha kala duwan nolosha uu soo maray. Saa darteed marka Thank You haddii aad daawato goosgooskiisa, aragteena la wadaag. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Malavika Nair ayadana waxay ku leedahay door muhiim oo laba gabdhood ayaa filimkan kaalin fiican ka qaadan doona. Marka Naga Chaitanya wuu soo laabtay, iyadoo sidoo kalena bilowga sanadkan filimkii uu la sameeyey Bangarraju aabihiis uu noqday hit dhammaystiran. Haddana wuxuu doonayaa Thank You inuu masraxa ku qabsado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan qaybka ee saaxiibada qiimada superstarka la wada jecel yahay Ravi Teja. Culeys badan saaran sababtoo filimkiisii ugu dambeeyay Khilaadi uu ka burburay ganacsi ahaan, laakiin hadda wuxuu doonayaa mashruuciisa xiisaha badan Rama Rao on Duty inuu tiyaatarada ku qabsado dabyaaqada bishan. Waxaa la daawan doonaa 29-ka bishan July, wuxuuna kusoo laabtay xarakaadka iyo actionka lagu yaqaanay Rama Rao on Duty. Hadda waxaa shaaca laga qaad in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran 16-ka bishan July, ama 4 maalmood kadib ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos xiisa badan. Sidoo kale Rama Rao on Duty wuxuu noqonaa filim kale oo Ravi Teja 100% uu ku xarakeyn doono. Marka waxaan sugnaa waxay tahay 4 maalmood kadib hadduu Alla idmo iyo goosgooska dhammaystiran filimkan laga soo bandhigi doono daawashadiis. Dabcan hadduu Alla idmana waxay ku beegan tahay dabcan 29-ka bishan July. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan maanta kale Today in History waxaa soo baxeen filimo caana, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya filimka nagu weyn Muqadar oo Soomaalidu yaqaanin Shiva, Mithun Chakraborty ku xarakeeyey ayaa maanta kale soo baxay 12-kii July 1996-dii. Filimkan daawashadiis hadda waxaa kasoo wareegtay muddo 26 sano eh. Mashruucan kalaasiga Soomaalida agtooda blockbuster ka ah wuxuu noqday gudaha Hindi ka noqday filim guuleystay oo average ah, wuxuuna Muqadar soo xareeyay 4.59 karoor, ayadoo lagu qarash garay 2.75 karoor. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid ugoosteen 5,427,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay filimka Muqadar muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 52 karoor iyo ka badan. Aflaanta kale caanka maanta kale soo baxeen waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa filimkii Devdas ee Shaaruuqan biladaha badan ku qaatay, iyo sidoo kale dabcan Aishwarya Bachchan iyo gabadha lagu magacaabo superstarada caanka Madhuri Dixit iyo Sanjay Leela Bhansali. Filimkan sameeyey kalaasiga hiidka noqda wuxuu soo baxay 12-kii July sanadii 2002-dii, wuxuuna soo xareeyay 41.65 karoor, ayadoo filimkan kalaasiga saaxiibadan lagu xasuusto in xitaa suuqada caalamka blockbuster ku noqday, maadaama waqtigaas kasoo xareeyay 6.5 milyan doolarka Mareykanka. Xitaa ku dhawaad ganacsigiisa worldwide grossna wuxuu ku dhawaaday 100 karoor, isagoo 99.87 karoor soo xareeyay ama 100 karoor keenay. Lacagtii uu soo xareeyay 41 karoor filimka Devdas muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 200 karoor.
Sidoo kale filimada caankaa soo qaadan kana maanta kale soo baxeen waxaa qaybka filimkii Super 30 ee Hrithik Roshan lagu ammaanay oo soo baxay 12-kii Juulaay sanadii 2019 ama 3 sano ka hor. Filimkan hiitka noqda wuxuu soo xareeyay 147 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 120 karoor. Sidoo kale suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 5 milyan doolarka Mareykanka. Worldwide grossna wuxuu ka tilaabay 205 karoor. Sidoo kaletana filimka xiisaha badan lagu magacaabo Super 30 wuxuu ka mid yahay aflaanta Hrithik Roshan sida weyn lagu ammaanay. In ka badan 10 milyan oo qofooda tigid u goosteen. Devdasna waxaa tigid u goosteen sidii diiwaan gashan 20.5 milyan qofooda tigid u goosteen. Dhinaca kale, ugu dambeyntii Bhaag Milkha Bhaag ayaa maanta kale soo baxay, filimka Farhan Akhtar lagu ammaanay, bilada atooraha ugu wanaagsan ku qaatay Filmfare Awards bixiso 12-kii Julaay 2013. Mashruucana 100 karoor ka tilaabay oo ilaa 110 karoor ganacsigiis ku dhawaad, waxaan lagu qarash garay 53 karoor. Wuxuu ahaa super hit weyn. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen 12 milyan qofood. Sidoo kalena waa filim classic oo Farhan Akhtar ilaa iminka lagu xasuusto daawashiis kasoo wareey 9 sano. Marka maanta kale waxaa soo baxeen afar filim oo kala dhicin. Marka filimka ugu jeceshiya Muqadar waa qaanad gaar ku jira Soomaalida laga maro. Devdas iyo Super 30 iyo Bhaag Milkha Bhaagna way soo raacaan filimada caanka ee maanta kale soo baxeen. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan heeska lagu magacaaba Agdi Bagdi 24 saac kahor lasoo bandhigay oo dabcan Vijay Deverakonda u qaasayday filimkiisa Liger. Sidoo kalena xidigta caanka Ananya Panday kala soo muuqatay 17 milyan oo views iyo ka badan sameysay, iyo sidoo kale dabcan 900,000 oo like ay heshay guud ahaan dhammaan luqadaha kala duwan. Markii la waxay la imaada blockbuster response ama dabcan soo dhaweynan caadi ahayn. Mashruucan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 25-ka bisha Agoost ee nagu soo folle. Sidoo kale dhawaan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos holace. Filimkan waa pan India movie, laakiin markii la heeska Agdi Bagdi luqada Telugu keliya 24-ka saac ugu dambeysa waxay heshay views ahaan 3.27 milyan oo views, like-gana waxay heshay ku dhawaad 95,000 oo like overall. Marka iska dhexdhexaad waa Telugu keliya marka, laakiin luqadaha kale Hindi, weliba gaar ahaan qaybta Afindiga, ayaa si weyn loo daawaday heeska Agdi Bagdi oo ay ka dhigan tahay 17 million plus views ayay sameysay 24-ka saac ugu horeysay dhammaan goobaha kala duwan YouTube-ka lasoo geliyey ee luqadaha Tamiil iyo Telugu, Malayalam iyo Kannada iyo Hindi lagu soo gelshay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii xidigta caanka lagu magacaabo Samantha si rasmi shaaca kaga qaada filimkeeda xige ee la wada sugaya lagu magacaabo Yashoda in haatan shaqadiisa ay dhamaatay. Filimkan marar kala duwan lagu laabtay shaqa ahaan, laakiin hadda waa complete. Sidoo kale filimkan waxaa directorka labada aan kala dhicin Hari iyo Harish. Waa filim action iyo khiyaano isku jiro, Samantha ay ku xarakeyn doonto, laakiin hadda waxaa shaki weyn ku jira in la daawan karo 11-ka Agosto, maadaama filimka marka hore xilligaas loo astay. Hadda waxay u badan tahay dib inuu dhici doono oo ay noqon doonto dhawaan in lagu dhawaaqi doono xilliga rasmiga la daawan doono. Waxaa kaloo xusud mudan filimkan waa pan India movie oo dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya ayaa lagu daawan doonaa. Marka Samantha filimkii hogaamiye ka tahay Yashoda ugu dambeyntii shaqadiis way soo idlaatay. Waxaan sugnaa waxay tahay xilliga rasmiga la daawan doono in lagu dhawaaqo. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Ranbir Kapoor ayaa sheegay lamaantiisa Alia Bhatt in dabcan uusan kusii dayn doono mas-uuliyadda markay noqoto ilaalinta ubadka haatan caloosha ay ku sido. Sidoo kale Ranbir Kapoor wuxuu ka dhawaajay haddii Alia Bhatt ubadkay dhasho hooyo noqoto, wuxuu dhahay dabcan asigana mas-uuliyadda inuu la qaadan doono. Wuxuu dhahay Ranbir Kapoor, suurtagal ma noqon doonto Alia Bhatt kaliya inaan ku ogaado ilmaha oo anigana shaqada iska wad. Saa darteed wuxuu dhahay Alia Bhatt waxay leedahay riyo weyn. Wuxuu dhahay sidoo kale waxay nolosheeda kusoo biirtay ayadoo rabto inay sii wadato nolosha jiliinkeeda iyo xidignimada haatan ay haysteen aysan lumin. Saa darteed RK wuxuu leeyahay mas-uuliyadda guriga waa la qaybsan doonaa Alia Bhatt ama xaaskiisa. Wuxuuna sheegay dabcan inuu sugi lahay actorkan sida weyn loo jecel yahay waqtiguu aabba noqon doono. Dhowaana qoyskan waxay shaaca ka qaadeen noloshood inuu ubad kusoo biiri doono, ayadoo la wada sugaya dabyaaqada sanadkani waqtiga ay noqon doontaba xilliga Alia Bhatt ee hooyo noqonayso. RKna wuxuu leeyahay dabcan mas-uuliyadda waa la qaybsan doonaa si ay shaqadeeda filim jilista usii wadato. Ranbir Kapoor haatan waxaa u diyaarsan filimkiisa weyne Shamshera oo la daawan doono dabcan 22-ka bishan July ama 10 cisho kadib. Sidoo kalena ogaada superstarkan la jecel ama xidigan la jecel waxaa kaloo u diyaarsan filimka Brahmastra oo uu la sameynay Alia Bhatt, kaasoo la daawan doono 9-ka bish September. Saa darteed marka RK 4 sano kadib uu soo laabtay, waxaana u diyaarsan laba filim oo holac ah oo qof kasta uu sugaya. Guud ahaana barnaamijkaan kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo eldeynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.